Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa istiidiga dhexe ee Kalsan TV ee magaalada London oo si toosa idinka imanaya barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo anigu ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Sabti kasta hadahan oo kale aan halkan idinka soo gudbino. Barnaamijkan waa barnaamij aanu ku soo qaadano waxyaabahaan isleenahay waxa ay saameeyeen guud ahaanba bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogaanba, iyadoona ku soo qaadano badanaana dhinaca arrimaha aad moodid inay ugu xiise badan yihiin xaggooga ama bulshadaba oo ah dhinaca siyaasadda. Toddobaadkanna barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa shir aad looga dhur sugayey oo ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho toddobaadkan. Shirkan oo ahaa shir socday muddo 2 maalmooda, hase ahaatee socodkiisu aanu ahayn oo keliya, balse soo socday aasaaskiisa iyo howlgalkiisuba in muddaaba, iyadoo shirkan shir u dhigmana hore loo qabtay, haatan uu noqday kii ugu dambeeyey ee go'aamo la odhan karo waa laysku raacay, inkastoo jiraan warar kale oo hoose oo sheegaya in aanay xaaladdu sida la wada sheegay aanay ahayn. Shirku waa shirka hiigsiga qaran ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay u gudbiso ama ay geedi ugu rarto dhinaca siyaasadda dalka Soomaaliya. Shirkaasi waa shirka sanadka 2016-ka oo ay dhowr iyo toban cisho ka hadheen la filayo in uu dalka Soomaaliya kaga saaro hanaanka geedi ee siyaasadeed ee inta badan soo jiidanayay. Shirka waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo kala duwan oo la xidhiidha hanaanka dawliga ah ee loo dhisayo Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena la isku raacay in aan loo muddo kordhin dowladda uu haatan hogaaminayo Sheekh madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya oo Sheekh Xasan, oo la doonayo in loo dhiso dowlad cusub. Hase ahaatee arrinta xiisaha leh waxay tahay qodobada waxaa ka mid ah in loo sameeyo laba gole oo loo bixiyey golaha hoose iyo golaha sare, waa baarlaman iyo golo kale oo laga yaabo inuu noqdo dhanka dhaqanka. Haddaba marka ugu horeysa barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay inaad ku qaada dhigtaan sidaad u fahanteen iyo qaabka uu idinla muuqdo waxaa ka soo baxay shirkaasi iyo intiini la socotay aragtida aad ka qabtaan higsiga sanadka 2016-ka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu sharaxaya qodobadii ka soo baxay shirkaasi oo ka hadlaya waxaa lagu heshiiyey. Waxaynu eegi doonaa shirkaasi oo ahaa shir aad loo soo agaasimay, isla markaasina lagu tilmaamay inuu kharash badan iyo wakhti badan uu ku baxay. Inaynu marka ugu horeysa eegno bal ra'iisul wasaaraha oo ka hadlaya, iyadoo shirkaasina uu soo xidhay Madaxweyne Xasan Sheekh oo isaguna hadal ka jeediyey. Sidoo kalena ninka xubinta u ah ama lafdhabarka u ah waa Nicholas Kay oo ah ergeyga u qaabilsanaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay Soomaaliya ka saarto dhibta ku jirta ay ku jirto, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Aynu eegno ra'iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagu soo koobaya qodobadii halkaasi lagaga hadlay, oo aynu kadibna isku soo noqonno haddii aan la idhaa.
Wadashiyada iyadoo laga ambaqaadayo wadashadii iyo natiijadii ka soo baxay madasha wadatashi qaran, waxay isku raacday mabaadi'da soo socda. Kow, inaysan jirin wax muddo kororsi ah xilliga uu dhammaado muddada dastuuriga ee hay'adaha dowladda. Labo, dhismaha aqalka hoose iyo aqalka sare waa inay qayb ka ahaadaan hanaanka doorashada ee sanadka 2016-ka. Saddex, doorashada labada aqal waa inay isku saleeyaan isku dheelitir qabiil iyo deegaan. Afar, in ergooyinka doorasho ay ka qayb qaadan doonaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka, taasoo ka dhaceysa caasimadaha dowlad goboleedyada. Ergooyinka waa inay matalaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada iyo bulshada rayidka. Shan, inay jirto kuraas cayiman oo ka mid ah labadaas aqal taasoo haweenka loo qoondeeyey. Waa in la xoojiyo xuquuqda dhalinyarada iyo dadka laga tira badan yahay intaba. Lix, in la isku raaco qorshe howlfulin siyaasadeed cad oo qeexaya horumarinta hanaanka doorashada 2010-ka. Lix, in la isku raaco qorshe howlfulin siyaasadeed cad oo qeexaya horumarinta hanaanka doorasho ee 2016-ka iyo mid kale oo caddeynaya sidii dalka doorasho qof hal qof iyo hal cod looga hirgelin lahaa sanadka 2020-ka.
Qorshayaashaas waa inay qayb ka noqdaan heshiiska kamadomaysta ah ee hanaanka doorasho ee 2016-ka. 7, kadib wadatashi hogaamiyaashu ugu noqdaan deegaanadooda, waa in faahfaahinta kamadomaysta ah ee hanaanka doorasho ee sanadka 2016-ka iyo qorshaha fulineed ee isku raacaya kulanka lagu qaban doono Kismaayo 10-ka January 2016-ka. Madashu waxay u mahadcelinaysaa guddi horeedka iyo guddiga taageero farsamo. Ugu dambeyntii, madashu waxay mahad celin gaara usoo jeedinaysaa beesha caalamka, waxayna ku dhiirigelinaysaa sii wadida taageerada dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarhka, aan idhaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagu ka hadlay qodobadii shirkaasi uu kusoo gabagaboobay. Qodobadaasi waxaa laga yaabaa inaad qaarkiin horeba u maqasheen amaba imika idinku horeyso, waana ujeeddadaan uga dan leenahay inaynu qaadaa dhigno oo aynu ka hadalno sida aada u fahanteen bulshadiina danaysa arrimaha Soomaaliya ee iyagu doonaya inay arkaan sanadka 2016-ka waxay iska bedela xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Hase haatee wararkii ugu dambeeyey haddii aan barnaamijkan oo si toosa uga imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV oo welina ay ku howlan yihiin wariyayaasha iyadu magaalada Muqdisho, la sheegay in uu qarax ka dhacay dariiqa Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah dariiqyada ugu waaweyn. Weli ilaa hadda ma hayno wararka xaqiiqada ee arrintaasi la xidhiidha, hase haatee dib ayaad uga maqli doontaan. Haddaba aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna hadalkii uu ka jeediyey inuu qayb ka mid a soo qaadanay oo ka hadlaya aragtida dhinaciisa iyo sida uu shirkaasi u arko.
Ididiiladeennu ay u fiican tahay. Aad iyo aad ayaan ugu dhabar adeegnay in talo Soomaaliyeed oo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya lagu hagaajinayo, lagu dhammaystirayo oo lagu adkeynayo inaan gaarno. Safarro badan ayaa loo galay, meelo badan ayaa loo tegey. Intaana waxaa sameeyey madax iyo mas-uuliyiin iyo qeybo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed. Ma sahlanayn, howl sahlan ma ahayn in hal maalin dalka oo dhan wakti isku mida, dad isku mida wada oo Soomaaliyeed wada tashi.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka hadlayey arrintaasi, islamarkaasina qodobada halkaasi shirka lagu heshiiyey. Waxaynu ogsoonahay in Nicholas Kay oo ah ergeyga Qaramada Midoobay ay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, islamarkaasina lagu tilmaamay inuu yahay shakhsiga saameynta weyn ku yeeshay Soomaaliya, in laga yaabo ay geedi wanaagsan gasho, islamarkaasina ujeeddada ugu weyn ee uu halkaasi ku dadaalayay beryihii ugu dambeeyay ahayd in uu kaga tago guul waxa uu arki karo, isagoo dadaalkaasina la sheegay in ay suurto gashay in magaalada Muqdisho shirkani uu kusoo gabagaboobo, kasoo iyadoo ay jireen shir duceedyo fara badan oo lagaga doodayey waxaa shirkan kasoo bixi kara. Waxaa haddaba Nicholas Kay uu ka hadlay dhinaciisa isagoo dardaaraya, islamarkaasina haatana nin ka sii socda xilkaasi uu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu u hayay ee arrimaha Soomaaliya. Waxa uu yidhina aan yaro dhegeysano.
Will not be based on just clan. It will also have geographic representation. Nor will members of parliament just be nominated by traditional elders. Instead, electoral caucuses of several thousand will vote for candidates. This will offer real choices and be a step towards one person, one vote elections. So this time in 2016, more people will be voting and there will be more candidates from which to choose.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo isagu arrintan aada u dhiraandhirinayay in ay meel marto, islamarkaasina sidaan horeba u sheegay isaga oo xilkaasi laga sii wareejiyey oo haatan uu xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u magacaabay ergey cusub oo halkaas hawsha ka sii wada amaba shaqadiisa sii qabta, oo isaguna ka soo jeeda isla dalka Britain oo bedeli doona, ayaa waxa Ay u ahayd dhinaciisa, siduu sheegay in ay guul u ahayd in qodobo ka soo baxaan. Hase haatee arrintuu carabka ku dhuftay ayaa waxay ahayd in nooca doorasho iyo qaabka loo gelayo iyo habka deegaamada ay uga dhacayso oo halka ugu xasaasisana uu tana ka hadlay. Waxaanu sheegay in aanay ku salaysnaanayn doorashadu qaabka qabiiliga, balse sidoo kalena ay ku salaysnaan doonto dhinaca deegaanka. Waana arrinta ugu xasaasisan ee dadka reer Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya dowladdiisaba hor taalla goobaha iyo deegaamada ay doorashooyin ka dhici doonaan. Waxaa qodobada laysku raacay ka mid ah in la dhiso laba aqal oo hoose iyo sare oo xildhibaanada laga soo dooranayana doorashadoodu ay ka dhacaan caasimadaha maamul goboleedyada, taas oo lafteedu ay u muuqato in ay xuquuqdooda waayi karaan dadka aan deganayn caasimadaha gobollada ee maamul goboleedyada. Haddaba ra'yiga aad ka qabtaan waa noocma? Barnaamijkan waa mid idiin furan, waxaana aad khadka telefoonka soo geli doontaan goordhow, iyadoo wixii fadeexad ama aflagaadiyeyba ay inaga reeban yihiin. Waxaase aan dib ugu yar noqon doonaa dhinaca ra'yiga inoo diyaarka ah oo ah dadweynaha aan wariyaashayda weydiinay bal in intii ay u suurto gashay dhinaca soo lalinta ay soo gudbiyaan. Waxaanu tegi doonaa gobolka Hiiraan oo mid ka mid ah dhallinyarada ku sugan gobolkaasi uu ka hadlayo aragtida ku wajahan ee ay ka qabaan ree Hiiraan ahaan shirkii ka soo baxay, shirkii Soomaaliya qodobadii ka soo baxay. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Annaga ka dhalinyar ahaan oo dhalinyarada reer Hiiraan waxaan aada ugu faraxsannahay shirka hiigsiga 2016-ka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kaleeto farxad weyn ah in ay meeshaasi ku kulmeen madaxdii Soomaaliyeed. Shirka yacni howlaha uu shirka qaabka uu ku socdo, waxaa la isku garab wadaa in aqalka sare oo lagu soo xuli doono qaab deegaan, haddana nidaamkii 4.5-ka kama marno oo aqalka hoose haddana waa lagu soo xulayaa. Waxaad moodaa inay isdiidan tahay meeshaas. Haddiina shirka Kismaayo ka dhici doono aan labadaas midkood aanan la qaadan, waxaad moodaa in yacni waxa waaye meeshaasi nidaamkii 4.5 ay dowladii hore oo kumeel gaarka ahay ay oo la socotay, haddana midaan haddana wuu la socdaa, haddana tii kaloo imaan doonto haddana nidaamkii 4.5 haddana la socdo, waa haddana qaab daran inay tahaad moodaa. Annaga reer Hiiraan ahaan yacni waxaan dowladda Soomaaliya aan ugu baaqayaa inay sameyso ra'yi aruurin ay u kuur gasho xaaladaha gobollada. Reer Hiiraan ahaan annaga yacni waxaan u malaynayaa oo weliba aan hubaa 60% inay taageersan yihiin ayna aada u doonayaan nidaamka deegaanka.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo ka mid ah dhallinyarada ku sugan gobolka Hiiraan oo isagu ka hadlaya aragtida ay dhallinyar ahaan ka qabaan qaar ka mid ah dadka degan waa gobolkaasi Hiiraan oo iyagu aaminsan, sida uu sheegay, in doorashada dhici doonta sanadka 2016-ka in lagu saleeyo qaabka deegaanka. Haddaba su-aashu waxay tahay, dadku sidee ayay u fahmeen qodobada ka soo baxay shirkaasi labada maalmood ka socday magaalada Muqdisho, isla markaasina weliba shirar badan oo duceeda ah oo aan si fagaaraa looga doodin ay isugu yimaadeen madaxda kala duwan ee maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah, iyadoo shirkaasina uu ahaa shir lagu tilmaamay in natiijo wanaagsani ay ka soo baxday. Waxaa xusid mudan in shirkan shirka xigi doona loo qoondeeyey inuu ka dhaco magaalada Kismaayo oo iyadana la filayo in ka sii ambaqaadka qodobadan la meelmariyey. Warar kale oo iyaguna aanu si gaara oo hoose u helino ayaa jira in laysku hayo miisaanka la saarayo doorasho dhacda Soomaaliya sanadkan 2016-ka inay ku salaysnaato hanaanka qabiilka iyo hanaanka deegaanka. Waa arrinta ay ku murugan tahay sheekadu ee aanay dadku fahansanayn halkaa ay saldhigi karto. Waa tahay, waxaa sidoo kalena aan barnaamijkan aan idiin sheegaynay barnaamij si toosa, isla markaasina aad khadka telefoonka oo aad soo gashaan uu yahay inaad ra'yigiina ku dhiibataan, isla markaasina aad ku koobnaataan oo keliya qodobkan aynu ka hadlayno ee shirka sida Uu u dhacay iyo waxa ka soo baxay iyo rajada, iyo sidoo kalena idinkoo wixii aflagaada iyo meel ka dhaca aad ka tegaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Nicholas Kay oo ah ergeyga Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya waxa uu maanta ka soo degay magaalada Hargeysa, isagoo shirna la qaatay xukuumadda Somaliland. Hase ahaatee, waxaa jira oo aan caddayn in higsigaasi Somaliland halka ay kaga jirto. Waxaan ogsoonahay in Somaliland dhinaceeda ay leeyihiin waanu ka madax bannaannahay Soomaaliya, kumana jirno qorshaha sanadka 2016-ka. Hase ahaatee, maadaama uu sii socdo macagtii ugu dambeysay uu kusii marinayo geeska, mise waa qorshe ka mid a un arrimahan 16-ka la qorsheynayo, iyadoo warar hore oo kasoo baxay magaalada Muqdishona ay sheegayeen in qorshahan ay doonayaan inay ku jirto waa Somaliland. Haddaba khadka telefoonka ayaa idiin furan, aragtidiina ayaad si hufan halkan uga dhiiban doontaan, iyadoo saan horena u sheegayna barnaamijkanu yahay mid si toosa oo ay inaga reeban tahay wixii aflagaadaa. Khadka telefoonka qofkii ugu horreeyey ayaa ku jira. Waxaan rajeynaya in qofkaasi uu samir yara yeesho, in badan buu ku jiray runtii. Aan idiin soo gudbin doono daqiiqad gudaheeda. Soomaaliya waxaan ogsoonahay in ay jirto in adduunyadu ay aada u iskugu hawshay sidii xaaladeeda loo dejin lahaa. Waxaa badi soo jiitay laba dhacdo oo Soomaaliya ay ku caanbaxday, oo ah arrinta argagixisada iyo arrinta burcadbadeeda. Labadaas ayaa waxay ahaayeen laba arrimood oo ku khasbay dunidu in ay u soo jeestaan Soomaaliya, maadaama ilaa iyo sanadkii 2000, aan idhaahdo sanadkii 1991-kii ay xukuumaddu ka maqnayd. Bal haddaba qofkii ugu horreeyey khadka telefoonka soo galay waa Yaasmiin oo kasoo Yaasiin oo kasoo hadlaya Birmingham. Yaasiin, kusoo dhawaan kule barnaamijka.
Waa dhowahay walaalo, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamay idinka qoladiina TV-ga Kalsan. Marka hore, marka labaad walaalo, arrintaas runtii labadaa nidaam oo la isgarab wado waa arrin aad complicate oo ah, kuna aan suuragalna ahayn 25 sano kadib in madaxda Soomaalida iyo shacabka Soomaalida waxay ku wada kalsoon yihiin meel isla dhigi waayaan. Waa nasiib darro jirta. Waa run in aan Soomaaliya aanay ka dhacaynin doorasho hal qof hal cod ah 2016-ka, kadib markii la dayacay oo afartii sannadood oo ina soo dhaaftay dowladdii federaalka ahayd oo la isku halleeyey shaqadii ay qaban lahayd nasiib darro ayna noqon mid lagu guulaysto. Waxay ila tahay inay suuragal tahay in laga gudbo habka 4.5-ka oo loo gudbo sidii horeba loogu baaqay wax ka duwan wixii hore loogu heshiiyey oo ahaa wixii 2002 alif heshiiska lagu galay dowladdan hadda jirta lagu sameeyey, wax ka duwan in lala yimaado sanadka 2016.
Yaasiin.
Marka
Dad waxaan jecelahay, aad baad umahadsan tahay ra'yigaaga, runtii waa soo dhaweynaya, waayo waxaan ugu talagalay barnaamijku noqdo mid ra'yiyadu kala duwan yihiin. Laakiin dooda odhanaysa, tusaale ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maruu ka hadlayey madaxtooyada kulan xafladeed oo ka dhacay halkaa, waxa uu sheegay in haddii laga tago habkan waxaa afka qaladan ku nidhahdo 4.5 ama 4.5 buu noqonaya af Soomaaliya haddaynu si toosa u turjino, qol ay xanaaqayso, haddii ka kale loo gudbana loo gudbi waayena ay qola xanaaqayso. Marka xagee bay Soomaaliya xal ku helaysaa haddii labadii dhanba la doonin la raaligeliyo?
Walaale, waa runtaa, kelmaddaas aad sheegtay inuu yiri dowladda federaalka mas-uuliyiinteedu ay marar badan ku celceliyeen ereygaas. Isaga keliya maahan, guddoomiyaha baarlamaankuba maalinta dhaweydoo la qabanayay shirkii wadatashiga wuxuu ku eedeeyey ninka Nicholas Kay oo ah wakiilka Qaramada Midoobay in uu doonayo in laga takhaluso 4.5 oo loo gudbo habka beelaha ama wax ka duwan wixii hore loogu geli jiray doorashada. Waxaad garanaysaa dowladda federaalka ee walaal inay ka siman yihiin qodobka ah inay 4.5 laga baxo.
Arrinta meesha ku jirto aan tuhmaynaa ka Soomaali ahaana waxa weeye inay ugu badiso ayna garan karaan si ay xilka ugu soo noqdaan mar labaad ama murug yimaado. Arrintu markay murugto la yidhahdo waxa loo kordhiyo qoladan si loo gaaro xilli ku habboon in beela loo gudbo.
Laakiin Yaasin, aad baan kaaga mahadnaqayaa ra'yigaaga. Runtii waxaa weli doodu noqonaysaa dhinacee loo gudbayaa, sidaa madaxweynaha Federaalka Soomaaliya sheegana laba dhanba dhinacii loo dhaqaaqaba dhinac kale ayaa ka soo horjeeda. Ad laftaadu taa waad qirtay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan u gudbi doonaa daawadaha kale oo ka soo hadlaysa. Waxaan u gudbi doonaa Uma Caashe oo ka soo hadlaysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Uma Caashe, ku soo dhawow barnaamijka. Waad la socotaan maynaya?
Walaal, waa la socday. Waxaa laga hadlaya Soomaaliya, Somaliland inay raacdo miyaa laga hadlaya?
Walaal, aad baad mahadsantay. Waxaanu ka hadlaynaa qodobka heshiiska lix iyo sanadka 16-ka ee soo socda ee loo sameeyey hiigsiga Soomaaliya. Qodobadaas ayaanu ka hadlaynaa. Aad baad mahadsantahay. Daawado kalean u gudbi doonaa, qof kale oo khadka telefoonka ku jira. Hase haatee waxaanu soo qaadan doonaa qodobada xiisaha leh ee iyagu arrintan waxa weeye in xildhibaanada laga soo doorto caasimadaha maamul goboleedada. Su-aashu waxay tahay, dadkii tuulooyinka, degmooyinka joogay iyagu cod ma leeyihiin? Habkee ayay Soomaaliya se uga gudbi kartaa iyadoo aan loo muddo kordhin madaxweynaha iyo xukuumadda haatan jirta oo ay ka eg tahay, maadaama la doortay muddo 4 sannadood oo keliya? Waa markii ugu horreysay ee gudaha Soomaaliya dowladda lagu doorto labaad weliba, iyadoo horena inta badan Soomaaliya wadamada dariskeeda dowladaha loogu soo dhisi jiray. Waxaynu odhan karnaa halka ay maraysaa ma xuma, waa meel ay hore uga sii qaadi karaan. Hase ahaatee su-aashu waxay tahay, dhankee loo qaadaya? Base dadku fahansan yihiin habka loo guurayo hiigsi? Haddaynu maqalana ereyga af Soomaaliga waxa weeyaan wuxuu qofku doonaya inuu gaadho sanadka 2016-ka. Maxaa la gaadhaya? Waa tahay, khadka waxaa ku jira Axmed oo ka soo hadlaya magaalada London. Axmed, kusoo dhawow kule barnaamijka. Axmed, waxaan jeclaan lahaa khadka telefoonka aad kala socoto.
Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Waxaan jeclaan lahaa, Axmed, inaan ku xasuusiyo inaad bal telefishinka ka agbaxaya aad ka fogaato ama codkiisa iska dimiso. Axmed.
Waa mahadsantahay walaale.
Way.
Walaal, adduunkan Ilaahay soo dejiyey, wuxuu ku soo dejiyey
Axmed, aad
wuxuu ku soo dejiyey waa Qur-aanka Kariimka ah in lagu dhaqmo.
Way, Axmed, waxaan ka xumay, waan kaa gudbi doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad la socoto xeerka barnaamijka waxa weeyaan iyo telefishinkan si aanu si fiican isugu maqalno. Waa inaanad ka dhegeysanin telefishinka codkayga kaaga soo baxay.
Si fiican baa wada socdaan walaal.
Way, waxaad tidhi Qur-aankaa la soo dejiyey. Dooda kamaynaan doodayno, waynu ogsoonnahay, qof kasta muslim wuu ogsoon yahay, laakiin qodobadan ayaynu ka hadlaynaa iyo arrintan Soomaaliya haysata. Maxaad kaga jawaabi lahtaa, Axmed? Waan rajeynaya mar labaad khadka kusoo noqdo. Haddii aad iminka nagu soo biirteen, barnaamijkani waa barnaamij si toosa uga imanaya Kalsan TV studiogiisa dhexe magaalada London. Waxaan barnaamijkan ku qaadaa dhigaynaa qodobadii ka soo baxay 16-ka sanadka loogu talagalay soo socda ee shirkii hiigsiga Soomaaliya. Haweeney ku sheegtay hooyo Soomaaliyeed oo magaalada London ka soo hadlaysa ayaa ku jirta khadka telefoonka. Kusoo dhawaan kule Denmark aan idhaahdo, Denmark kusoo dhawaan ku leeyahay. Adoo mahadsan, inkastood magacaaga noo sheegin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ku nooshahay.
Waa tahay.
Keliya waxaan ku darsan lahaa fikradeyda in maaragtay dadka Soomaaliyeed miyiga iyo magaalada hay isweydiiyeen ayaga maxaa dan u ah.
Way.
For example, hadda telefishinada iyo meelaha shirarka marba waxaan ka aragnaa dad qurqurux badan. Aniga hadda Denmark baan ku noolahay.
Way.
Waxaan tegey dhowr jeer baan tegey waddanka intuu burburka ahaa.
Way.
Waxaa aad ugu rafaad qaba hooyooyinka miyiga ku nool, hooyooyinka tuulooyinka ku nool. Marka keliya waxaan ku darsan lahaa fikradeyda, anoo yar baan wadankii kasoo qaxay, haddana hooyo Soomaaliyeed baan ahaa. Carruurtayda waxayba i weydiiyaanbu, hooyo, maxay tahay intaan oo madaxweyne oo Soomaaliya ay qabto?
Way.
For example, waddankan Denmark gobol gobolaysi weeyaan, oo waa wadan hadda annaga federaalka saa unahoo kale u ah, laakiin micnaha tuulo kaste qorshaheeda hadda Soomaaliya sida loo wado kale bay u dhisan tahay. Run ahaantii taas si aan u gaarno waa inaan isweydiinaa. Markii doorashooyin wadamada Yurub aan ku noolnahay ay ka dhacayaan, waxay sheegaan dadka doorashada raba inay qabtaan wixii ay dalka iyo dadka ay u qaban lahaayeen.
Way.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, hooyada miyiga ku dhibaataysan, hooyada Xamar xerada qaxootiga ku jirta, maaragtay aabbaha maaragtay cunugiisa iyo xanuunsanaa isbitaalka geysan karin, Muxuu u qabanayaa ninkaanaysa qabiilkiisa ka mid ah, laakiin baarlamaanka ku jira?
Way. Waa tahay.
Marka intaasaan ku darsan lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, haweeney Soomaali ka soo hadlaysa dalka Denmark. Waa su-aal wanaagsan oo runtii doodeeda leh, laakiin waxay ku habbooneen barnaamijkaasi ood sii qadintay runtii marka doorasho iyo layskula yimaado in laga hadla laga yaaba, laakiin waa arrin jirta oo ah in laga doodo taala fahanteeda, waayo maxay u qabanayaan? Hataa waxaa xusid mudan in dunida ay ugu badan yihiin haweenku oo hooyooyina adduunyada meel kastoo la joogo, Soomaaliyana iyagaa ugu badan. Kaalintoodii halkee ay kaga jiraan bay noqonaysaa doodu haddii saa loo eego. Waayo, Aamine Axmed oo kasoo hadlaysa magaalada London ayaa ku jirta khadka telefoonka. Aamina, kusoo dhowow barnaamijka, waad la socotaan rajeynaya. Aamina, waa tahay. Aamina ayaan inay ku jirto khadka telefoonka ee iyadoo kasoo hadlaysa magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij si toosa idinka imanaya Kalsan TV studiogiisa dhexe magaalada London. Waa barnaamij aan ku qaada dhigayno qodobadii kasoo baxay shirkii higsiga Soomaaliya ee sanadka 2016-ka loogu talagalay. Waxaa kasii socda ninkii loodhan karo wuxuu ahaa ninkii dhismaheeda lahaa qaabkan ay Soomaaliya iminka u shaqaynayso, oo ah, maxaan ku leedahay, ka mid a dadka aadka mas-uulka isaga dhigay in Soomaaliya ay kaga tagaan magac qiyaastii, waa Nicholas Kay oo isagu kasii socda xilkii uu Soomaaliya uu qaabilsanaya Jimciyadda ka dhexaysa. Axmed oo khadkuu ka go'ay ayaa kusoo noqdaan mayna. Axmed, si fiican may maqlaysaa? Axmed, khadka waad ku jirtaa. Axmed, aad baan uga xumahay, ima maqlayo. Kusoo celi baan koran lahaa, iyadoo sidoo kalena dadka soo garaacaya markuu barnaamijkan khadku noqdo mashquul oo muujiyo inuu mashquul yahay, waxaad xusuusnaataa in dad badani ay mar qura soo wada garaacayaan, isla markaasina waa inaad fursadaada qaadato si haddii uu kuu soo galo aad u hesho, waa inaad ku celceliso. Barnaamijkan waa barnaamijka aan ugu talagalay inaad ku eegno arrintan Soomaaliya. Waxaa iyaduna aynu soo qaadanaynaa nooca la dhisayo laba gole, waa gole hoose iyo gole dhexe. Waa noocma golahaasi? Dalka Britain oo aan idinkala soo hadlayo caasimadiisa magaalada London waxaa ka jira guriga la yidhaahdo guriga House of Lordska, waa guriga odayada, iyo sidoo kalena guriga baarlamanka. Nooca noocu eg iyo haddeenan meel kaleba kasii eegin dhinaca Somaliland lafteeda gole guursi ayay leedahay iyo gole baarlamaan. Puntland sidoo kale waxay leedahay gole isimada iyo golo baarlamanka. Soomaaliya federaal ah waa laba gole oo noocma ayay yeelanaysaa ayaa isweydiintu tahay. Marka haddaba barnaamijkuna waxa uu ka hadlayaa qodobadaasi, iyadoo cilad dhinaca telefoonaduna ay jirto sida hadda lai sheegay oo idinka raaligelinayo. Waxaase aan dib ugu yar noqon doonaa qodobadii ra-iisul wasaaraha haddaad hadda nagu soo biirteen si aad u daawataan qodobadii lagu heshiiyey oo ra-iisul wasaaruhu inoo sheegi doona. Hase haatee khadka telefoonka ayaase Cali aan siin doonaa. Cali oo kasoo hadlay magaalada Liverpool ee gobolkan England. Cali, kusoo dhowow barnaamijka, waa daawanaysay.
Waan ku dhawahay walaale. Waxa weeye, haddaan guda galo barnaamijka hiigsiga 2016-ka, waxa weeye horta dalka iyagu dhib badan buu soo maray sidaynu la soconno. Waxa weeye welina waxa weeye lagama gudbino dhibaatadii weliyaa lagu jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay, maxaa baalka la yidhahda, haddii la yidhahdo deegaan ama 4.5, 4.5 waa lagu soo mooday. Welina waxa weeye sida muuqata deegaan waxaa weeye inaan loo gudbi karin baa muuqata. Dalku nabad maaha. Waxa weeye waad aragtayo degmooyinka qaar baa la isku haystaa. Waxa weeye meelaan degma ahayn baa waxaa leeyahay degma weeye. Waxa weeye meesha annagabaa degna dad baa dhahayo. Waxa weeye ma degtaan iyo annagabaa degna, sida ka taagan gobolka Bakool oo kale, sida ka taagan Jubbooyinka oo kale. Waxa weeye marka waxa weeye sida hadda Gaalkacyo kale ka taagan, waxa weeye arkis dagaal waa ka dhacay weli. Waxa weeye laba qeyb baa, laba dhinac baa lagu kala laiskuma gudbi karo. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan ayagoon la xalinin, waxa weeye in la yidhaahda waxa weeye degmooyin ha lagu soo doorto. Anigu waxa weeye waxaan ilaa tahay waxaan soconay. Midda kale waxa weeye maamul goboleedyadii, waxa weeye waxaan la soconnaa laba gobol baa waxa weeye ayagii baama degmooyin isku soo dooran oo waxa weeye qabiil wax ku qaybsaday. Marka dowladda dhexe oo la ogyahay in waxa weeye dhibka ka taagan iyo dhibaatada waxay dagaalada ay ku jirto, in la yidhahdo waxa weeye degmooyin ha lagu soo qaybsado. War waxa weeye Puntland baa aan deegaan wax kusoo qaybsan, Galmudug baan deegaan wax kusoo qaybsan, waxa weeye Jubbooyinka baa deegaan wax lagu qaybsan, waxa weeye qabiil wax lagu qaybsaday. Marka in la yidhahdaa dowladii hoose waxa lagu qaybsado, waxa weeye waxay ilaahay waa sheekaan soconi iyo waxa weeye iska dawlad hadda ka bacdi hala galo. Waxaa ila qurux badan laga gaarahayo.
Cali. Cali, aad aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay Cali oo kasoo hadlayay magaalada Liverpool ee gobolka England dalkan Britain. Ra'yigiisa oo ah Waa dooda ah sida loo fahmay ama uu fahmay oo ah in nooca lagu qaybsanayo doorashadu nooc bay noqonaysaa. Waa su-aalaha la isweydiin karo. Hase haatee waxaynu gudbi doonaa magaalada kale ee Birmingham, waa caasimada labaad ee dalka Britain. Amina ayaa khadka ku jirta. Amina, kusoo dhawaad kule barnaamijka.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay.
Waay, calaykum asalaam. Soo dhow, ra'yigaagu muxuu yahay?
Waxa weeye aragtidayda ka hadlaya ani.
Waay.
Yacni sidan hadda lagu jiro, si soomaalinimo iyo dowladnimo iyo shacab dambe iyo dowladnimo lagu joojin hadda socdaa.
Waay.
Haddii la dhaho 4.5 aa la taagnaanaya, maalin walba dacwaa taagnaanaysa oo anigu qabiilkayga waxba lama siinin. Marka see dadkii la isku soo celinaa way deegaanka wuxuu ku fiican yahay, waa la isku khasban yahay, waa isla degan yahay, dantii iyo nabadii shacabka Soomaaliyeeda laga shaqaynaa iyo degmadaas.
Waay. Waay.
Laakiin haddii la dhaho maanta waa la taagnaanayaa 4.5, wallaana wadankan inuu hoos u noqdo mahay kor u soo keenin.
Waay, Amina.
Hadda waxa ugu weyn dhibaato oo meesha taalla waxa weeye baarlamaanka.
Amina. Amina,
Baarlamaanka way dhibaatada dhan meesha ay ka socoto. Dadkan haddii la isdhaafiyo baarlamaanka jooga, wallaahi horumar waa la gaaraya.
Amina, su-aal.
Wax yar oo kooban aa baarlamaanka laga dhigi lahaa.
Amina, Amina. Ahey, Amina.
Waa kuma abo.
Yaa iga raaliya, waqti baan ku siiyey, laakiin su-aal baan jeclaan ku weydiiyo. Adigu waxaad ka doonaysa laga guuro 4.5 ama 4.5 waxa aynu aad u turjino.
Ha laga guuro because wiilasheenii wax bartay dhan.
Ya, see laga guuraya way dooda taadagintii?
Waxaa looga guurayaa deegaan.
Waay, deegaan.
Degmooyinkaa la isku soo dooran, maxaa qiiqa la iskugu qarina? Soomaali oo dhaqahday dhan qaxootigay fadhidaa.
Aad baad umahadsantay.
Qaxootigaa sanduuqyada la dhigi.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya ra'yigaaga, waanaad ku mahadsan tahay. Qof kastaana ra'yigiisa oo hufan halkan waa kasoo gudbin doonaa. Aamine waxay taagan tahay in laga gudbo 4.5 ama 4.5, oo dabcan qaab markii uu ugu horreysay hab qabiiliya oo loo qaybiyey doorashadii lagu dooranayay baarlamaanka laftooda ay ku fadhiyaan iyo hanaankii dowliga ee loo dhisay Soomaaliya ee federaalka ah. Hase ahaatee 4 sannadood oo dhammaaday kama ay gudbin, mana jiro qorshe cad oo ay kaga gudbi karaan oo ah aan ahayn in la hiigsado oo hadda halka ay taagantahay oo ah in laba golo dhiso. Waxaa khadka telefoonka ku jira uu ka go'ay marjinayaa, waa waad kusoo celin kartaa. Waan ka xumahay haddii dhinaca annaga xaggayga tahay iyo haddii xaggiinaba ay ciladu tahay. Waxaan soo qaadan doonaa Jawaari, waa baarlamanka muuqaalkiisa aad halkaasi ka arki kartaan oo ah ra-iisul baarlamanka, gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, waa oo isagu ka hadlay arrintan laftiisa oo shirka soo xidhitaankiisii ku dardaaray in aan noqonin shirkan mid u horseeda khilaaf cusub. Waxa uu aada uga dardaaray in muddadaasi geediga hiigsiga lagu jiro inaan laga gudbi karin baarlamanka laftiisa, oo Aamina oo iyadu kasoo hadashay Birmingham ay sheegaysay in laga gudbo oo uu yahay baarlamanka dhibaatada wada, isagu u arko inuu xalku yahay in golahan baarlamanka ee hadda u dhisan Soomaaliya laga duulo oo wixii nidaama dabcan waxaa halka ay u guurayaan waxa ay u baahanayaan shuruuc ay soo saaraan baarlamankaasi muddada yaree ka hadhay sanadka 2016-ku bartamihiisa laga yaabo in ay doorasho dhacdo. Doorashadaasi oo sida heshiisku yahay lagu heshiiyey in xildhibaanada laga soo doorto caasimadaha maamul goboleedada haatan jira ee ay aqoonsan yihiin baarlamanka iyo dowladda federaalka ah. Waxaynu ogsoonahay khilaafaadku inuu badan yahay oo dabcan deegaamada laysku haysto, Soomaaliyana ay u baahan tahay in ay sanadka 2016-ka hiigsato oo ay u gudubto hanaan ka duwan kan ay haatan ku jirto. Arrintuse waxay tahay dadku saa ma wada fahamsan yihiin, mana wada og yihiin oo ma la socdaan. Barnaamijka oo si toosa idinka imanaya waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oonu ku eegeyno qodobadii iyo doodii laga yeeshay arrintan la xidhiidha wixii ka soo baxay. Aynu kusoo noqonay studioga iyo aanu ka nimaadno muuqaalkaasi. Waxaase khadka telefoonka ku jira Yuusuf Jaamac oo kasoo hadlay dalka Jarmalka. Kusoo dhowo Yuusuf, barnaamijkood la socotaan maynaya.
Waan la socday. Asalaamu calaykum, waan salaamaya horta markiina hore qaybta studioga Kalsan.
Aad baad umahadsantahay. Kusoo dhowo barnaamijka. Qodobadanu ka hadlan rajay inaad ku koobnaan doonto haddii alla yidhaha. Soo dhow baan kule.
Walaal, waxaan odhan lahaa sidan haddii laga eegayo marka la leeyahay waxaa laga dhiso meesha, anigu waxaan odhan lahaa war 4.5 kan iyo waxaan waaba xaaraanba horta marka horeba. Kow, haddii wuxuu 100 jeer bay marba sii go'day oo marba sii go'day oo marba god ku sii dhacaysaa. War halka imika bal hadda weli waxbaa yar noole, waxaan odhan lahaa war intiinan maamulada waxa sheeganaya ee maamulada sheeganaya meesha joogaa iyagu ha isu tagaan, iyagu bal wax dadka metela qolaba ha keento horta marka hore, oo meesha ay ka soo jeedaan maamulka ay sheeganayaan ka tirsan oo ay dadkuna ku kalsoon yihiin. Dee ilaa waatan ummaddu waatan la eeganayo maamul isku sheegayaan, inta maamulka ayba waxa keento lagu kalsoon yahay oo meesha ka soo jeedaa ku kalsoon tahay, dabeedna ha la dhiso bal markaa wax lagu sii gaadho, haddana waxa kale lagu sii gaadho oo shanta sane dambe wax sii wada.
Way taasi Waatay, aad aad iyo aad baad mahadsantay Yuusuf ra'yigaaga. Anigoo weliba jeclaan lahayn in aynu ku darno ereyadan ixtiraamka, weliba nu eegno qaabka aynu u dhigayno hadalka lafteeda. Yuusuf, kolley anigoo aan dareemayo inaanay ka ahayn ixtiraam daro, laakiin haddana gobollada iyo maamulada Soomaaliya ka jira waa mid dadkiisa gobol kastaba ay raalli ka yihiin. Waxaa khadka telefoonka goordhow aan idiin soo celin doonaa. Hase haatee bal qodobada ugu xiisaha badan ee arrintan hortaaganaya waxay noqonaysaa noocma ayay Soomaaliya ugu gudbaysaa hanaanka ay haatan ku jirto oo ah in la dhiso dowlad iyo nidaam cusub. Waa laba gole oo loo dhiso iyadoo weliba doorashada xildhibaanadaasina lagu salaynayo ta dhinaca caasimadaha. Xasan, waa tahay, waad maqlaysaa madma intiina dhegeysanaysaa in khadkaasi qofkaas ka go'ay. Xasan ayuu ahaa dalka ka soo hadlaya Denmark. Xasan waa ku soo celin karaa, waqti waanu haynaa iyadoo barnaamijkuna gebagabadii uu ku jiro, laakiin qofka ugu dambeeya Xasan ama qofkii uu nasiibkiisa uu u soo galo ayaynu barnaamijka u soo gudbin doonaa. Higsiga Soomaaliya sanadka 2016-ka waxba kama hadhin dowladda haatan jirta ee iyadu aan ahayn kumeelgaadh ay wakhtigu ka dhammaanaya. Hase haatee magaalada London qofka fursadda u helay waa Cawo oo ka soo hadlaysa London. Cawo, ku soo dhow barnaamijka, waad ku jirtaa khadka telefoonka soo ma?
Asalaamu calaykum walaal, aad baan kuu salaamaya.
Wacalaykum asalaam. Soo dhow baan kuleeyahay, waa mahadsantay.
Gorahanba waan arkayay programka, waxaan umalaynayaa loo doondoonayaa sida xal loogu heli lahaa doorashooyinka Soomaaliya. Marka waxa weeyaan weli ma dhowa, waxyaabo badan oo hoosaa u dhiman in la qabto intaan doorashada sidaas la gelin.
Qodobada. Waay.
Waxaan umalaynayaa qofna ma ogola inuu fourka gate fiveka uu ku biiro, xataa Sheekh qudhiisu raalli kama aha inuu isagu fiveka ku biiro. Marka waa cadaalad daro. Marka waxaan odhan lahaa aniga ra'yigayga, dee magacan malaha maamul goboleed buu hoosta ku wataa.
Waay, aad baad u mahadsan tahay Cawo oo kaa go'ay xaggaaga ayay ka go-an maynayaa. Waad mahadsan tahay. Waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijkan nasiibka u helay inuu khadka telefoonka uu soo galo. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo lamida oo la xidhiidha dhinaca arrimaha saameeya guud ahaanba Soomaalida iyo ra'yigiina ayaynu ku soo qaadan doonaa haddii Allaha uu wadali uu idmo. Toddobaadka dambe ayaynu eegi doonaa. Waxaase kaga bixi doonaa barnaamijkan oo anigoo Cabdillahi Maxamed Cali aan isugiisa dabariday. Waxaase u mahadnaqayaa saaxiibadeyda igala qayb qaatay dhinaca farsamada iyo habaynta barnaamijkan. Sida tooska idin soo gudbinaya waa Maxamed Cadaawe iyo Saadiq. Intaan dib u kulmi doono, meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadda iyo naxariista ee barnaamijtiinba korkiina ahaato. Nabadgelyo.